Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Somaliland, gaar ahaan dhacdo hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada iyo warbaahinta oo maalmihii lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay dadku ay aada u hadalhayeen. 26-kii bishan Maarso waxaa warbaahinta magaalada Hargeysa la hadashay gabadh wariyaha oo lagu magacaabo Mushtaaq Cabdi, taasi oo sheegtay in ay isqabaan oo ay ilmo muddo 6 biloodaha jira ay isu dhaleen xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ahaa xildhibaanada dhowaan la doortay ee weliba codadka aqlabiyadda ka helay doorashadii ka dhacday Somaliland. Arrintan ayaa hadalhayn badan abuurtay. Waxaa sidoo kale hadlay hadalka gabadha kadib waalidka ama ehelka gabadhan oo sheegay in aan laga guursanin. Iyaduse waxay sheegtay in ay isguursadeen. Weliba markii ay warbaahinta la hadlaysay waxay sheegtay iyada oo maankeedu iyo xiskeedu joogo in ay hadalkaasi ku dhawaaqday, islamarkaana ay isguursadeen oo si saxa ay isu guursadeen. Haddaba hadalhaynta arrintan ka dhalatay iyo waxyaabaha dadku ay isla dhexmarayaan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan lahaynin oo aan weli arrintan ama dhacdadan ka hadlin xildhibaan Barkhad Batuun oo gabadhan ay sheegtay iyada in ay si xalaalaha ay isu guursadeen. Nuxurka iyo hadalhaynta arrinta abuurtay iyo sababta keentay in dadku ay aad u hadlayaan arrintan ayaan eegi doonaa. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Galad oo arrimahan aan bal wax ka weydiin doona. Jaamaco, soo dhowow. Dad isguursada waa wax caadi hadee waxaa weeye oo aan muxuu ahaa la yaab lahayn, laakiin arrintan hadalhayn bay abuurtay. Maalmahan maanta, shalay ilaa daraad oo hawsha ay soo baxday waa la hadalhayay. Ka horna gabadhan waxay sheegtay in ay warbaahinta la hadasho sababta keentay inay ahayd hadalhayn iyo tuhun iyo waxyaaba markaa iyada lagu eedanayay iyo xildhibaanka oo aada loo hadalhayay. Maxaa keenay ba arrintan waxa weeye in ay hadalhayn noocan ay abuurto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee habdhaqanka Soomaalida iyo caadooyinka soo jireenka ah ee qaabka daran, waa waxa la dhihi kara dee ma aha wax cusub. Haa, wax cusub ma aha oo wax horey u soo jiray. Laakiin meesha waxaa yaalla in dadkii Soomaaliyeed fahankooda iyo maanta xilliga lagu jiro sidii maaragtay laysugu keeni lahaa ama laysu waafajin lahaa ee qof walba isaga mas-uuliyadda saaran loogu dayn lahaa, tiibaa waxay u baahan tahay in ama laysla fahma ama la iswaafajiyo. Soomaalida 50 sano, 100 sano ka hor meeshii la joogay iyo meesha maanta ay joogto farqi weyn baa u dhexeeya. Dadka maanta jooga iyo kuwii 100 sano ka hor joogay farqi baa u dhexeeya. Dadku dadkii ma aha, xilliguna xilligii ma aha. Laakiin weli waxaad moodaa kuwa maanta jooga kuwii 100 sano ka hor jiray weli dhaqankoodii in ay wax kasii maaragtay xasuustaan oy kusii yar maaragtay adag yihiin oo kusii yar dhegan yihiin. Meeshan dadku waa dad islaama, dadku waa dad Soomaali ah. Wax ay ku kala duwan yihiin oo ay ku kala sarreeyaan ama ay ku kala maaragtay to fadilan yihiin aniga ima muuqato oo aan ka ahayn dhaqanka jahliga ku salaysan ee maxaan ku dhahay to looma baahnaanka ah ee aan wax baahi oo maanta loo qabaa aysan jirin.
Weli lagu dhaqmeeyo.
Maya, laguma dhaqmo, waa lagu dhegan yahay uun, waa xasuus eeg.
Laakiin haddii aan la laga tagin.
xasuus baa Markii wax la joogo, markii cabaar la joogo, waxaa laga yaabaa kolka hore labada qof inay isguursadaan oo aan qaylo badan ka imaanin, si un baa la yeeli. Arrinta hadda gabadha iyo wiilkan aniga waxay igu muuqataa in la siyaasadaynayo.
Micnaha maxaa ka wadaa?
Oo yacni siyaasaddii Somaliland inay dhex gashay, sababtoo ninku waa xildhibaan, xisbiguuna ka tirsan yahay, xisbiga uu ka tirsan yahayna waa xisbi mucaarida.
Wadani.
Oo haa, oo u loolamaya talada Somaliland inuu qabto. Taasaa marka waxay keenaysaa in la siyaasadeeyo. Rag badan oo siyaasiyiinana wayba ka hadleenba oo afkooday ula baxeenba Oo si cad bay uga hadleen.
Mustaqbalka madaxweynaha Somaliland inay noqdaan.
Haa.
Marka codadkii uu helay ee aqlabiyadaha iyo hadalkaas marka la isku yarfiiriyo waxaa
Dama waa isagaa waa la duray.
Marka taageeradii iyo sumcaddii uu lahaa baa la rabaa in hoos loo
Haa, xisbigiisiina lagu ceebiyo, isagiina lagu bahdilo. Yacni waa qaabkaasay u socotaa. Laakiin markii si dhaba loo hadlayo arrintani, waxa weeyaan dhaqan. Marka laga hadlayo dhaqanka Soomaalida, waxaa fiican in si dhab ah loo wajaho oo si dhab ah loo maaragtay wax looga bedelo, oo si dhab ah ummaddan dulmiga iyo gacan bidixaynta lagu hayo looga arrinsado oo loo yidhaahdo, war waxani suuragal ma aha. Waxaan dhihi lahaa wiilkaa iyo gabadhaa way mahadsan yihiin. Ayagaa mustaqbalkooda iyo aayahooda ka tashaday, iyagaa dantooda gartay. Wax kala daynaya, wax kala reebayaahina ma ay jiraan. Waa wiil muslina, ehlu salaada, ehlu diina, ay ka muuqato shacaa'irtii diinta Islaamka. Iyadina waa gabadh muslimada, ay ka muuqato muslimnimadii iyo shacaa'irtii diinta Islaamka. Say sheegeen, si xalaala isku guursaday. Iyaga marka iyagaa iskale taladaa.
Waa tahay. Si xalaala isu guursadeen. Dabcan iyadu gabadhu markay warbaahinta la hadlaysay way sheegtay oo si xalaala isu guursanay, Barkhadna waa nin waxaa weeye aan isguursanay bay tiri, oon waxaa weeye ilmo isu dhalnay ama cunug isu dhalnay 6 bilood jira. Dhinaca kaletana waalidkeed ama adeerkeed baa hadlay oo sheegay in aabbaheed uu dhintay, isaguna booskii uu aabbaheed uu ku jiro, walaalkeedna uu nool yahay oo ah qofkii iska lahaa iyada bixinteeda oo aan laga soo doonin. Saas ma khilaafaysa marka hadalka reerka iyo hadalka gabadha?
Kolley horta waxbaa jira oo waa suuragal labada dhinacba sida ay wax u sheegayaan inaanay u jirin, laakiin waalidku waxaad moodaa inuu cadho hadlayey.
Macnaha ma Ma yaradkiiba?
Hadallada qaabka uu u dhigahayey. Inuu yar cadho hadlahayey yaa ii muuqata, oo waxyaalo badan oo aan habboonayn inuu isagii yani maaragtay isaga naftirkiisii uu isagu waxbuu ka hadlayay, laakiin isagii inuu wax isu dhimo oo shakhsiyadiisii iyo waalidnimadiisii uu maaragtay ku gafo yaa maaragtay yaa soo baxday. Marka dee cadhaduna moogtay waxyaalo badan bay dhib badan bay keensataa. Waxaan leeyahay gabadha walaayadeeda, sida odaygu sheegay, walaalkeed baa joogay, isaguna adeerkeed weeye. Walaalkeed baa haya oo maaragtay xaq u leh in uu meheriyo, laakiin waalidka iyo walaalka, aabbaha iyo hooyada ku dhalay, wax aadan ka yeelaynin baa jira. Qofka muslimku laba arrimood kalama tashanayo, kamana aqbalayo. Soomaalidu waa inay taa ogaato weeye diiniyan. Waalidkaa wax walba oo kale waad ugu baarinimo falaysaa, waad ku addeecaysaa, laakiin laba arrimood midnaba kama aqbalaysid, kamana yeelaysid. Aday gaar kuu tahay, waa wax adiga uu Alle gaar kuu siiyey, awoodaha dheeriga ah. Eeg, yani hebel waxa awoodo dheerigaha la siiyey, soo ma maqashid? Waa awoodaha dheeriga ah ee ilmaha uu Alle siiyey ee aan waalidka shuquluusa ku lahayn.
Waa labadee marka?
Labadaa arrimood waa hadduu ku yidhaahda Alla ku caasi, macsiyati rabbi, hadduu kuula yimaado waalidku oo uu ku yidhaahdo sidaas yeel, oo maxaan ku idhahdaa waxaa ku dhaqaaq, oo wixii macsiya ay ka dhalanayso Alle hadday ka dhalanayso, waalidka kuma adeecaysid, bannaankaas kaga istaagaysaa. Soomaadan garan? Guurka markay noqoto iyadana sidoo kale, wiil iyo gabadh waxaa doonta ahaw.
Laakiin muusan tala kugu lahayn waalidka.
Waa uu kugu leeyahay, laakiin haddii taladii ay isu kiin qaban weydo, waxa wax guursanaya waa qofka. Waalidka lama guursanayo, mana guursanayo. Gabadhu qofka ay nolosha la wadaagayso ee mustaqbalkeedii iyo diinteedii iyo gurigeedii iyo nolosheedii oo dhanba ay rabto in ay ku aaminto, iyadaa la rabaa inay la soo baxdo. Iyadaa taa xaq u leh, waa xuquuq iyada gaar u ah. Soo maadan garan? Waalidkeed way u keeni karaan nin, way u soo doori karaan, way u dooqi karaan. Hadday diiddo laguma khasbayo. Kay dooratay haddii loo diido, iyaga oo taagtaagan yaa la meherini oo wilaayadu waa ka wareegaysaa. Maxaan ku idhahdaa to wilaaya xambaarkii. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in la ogaado horta gabadhan xuquuqda ay leedahay iyada. Waa sax inay waalidkeed iyo walaalaheed la tashato Oo ay ku aqbalaan oo ku raacaan. Haddii kolkii hore ay khaldantay oo cabsida dhaqanka ay ka qabto, iyada oo ka warwareegaysa dhaqankii qallafsanaa ee qaabka daraa, hadday iyagu wax macajilaysteen oo ay wax isla samaysteen, dee maxaa waa dhib male, waa laga xaali arrintaa. Macajilaysku maaragtay waa wax jira weeyaan oo meelaha waa lagu dhamaysta, meelaha inta laisla aado oo hawsha lasoo dhammaysto yaa laysu yimaadaa. Laakiin in gabadhii loo gafo, wiilkiina loo gafo, meesha iyada kuma jirto, lana siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Dadku waa dad walaala ah.
Hadlay, cidna ma gafin iyada waalidkeed baa hadlay,
Maya, si weyn baa loo hadalhayaa oo ninba meeshuu rabo yuu u qaadayaa. Ma aha arrimaha qoyska in lagu fogaada, ma aha. Gabadhani maanta ma ka mayna gubin, wax dhibana mayna geysanin, dookheeda unbay ciyaartay, xaq bayna u leedahay.
Aad u mahadsantahay.
Qofku in dookhiisa lagu dulmiyana ma aha. Aabbaheed ama walaalkeed miyuu guursanayey ukaadi?
Maya, laakiin iyagaa bixinaya.
Markay ninkan u diiday Eeg, haahe, markay dhahaan kan kuma guursanayo, markay leeyihiin, ma iyagaa guursanaya? Ma iyagaa xaq u leh inay guursadaan?
Waa tahay. Away xildhibaan Barkhad? Gabadhii waa hadashay, waalidkii waa hadleen, isaga muxuu hadlay? Isagaa mas-uul aho, waxa weeye gabadha ay sheegtay inay isguursadeen.
Dee meeluu ka hadlaba ma joogo. Hadduu cid la hadlayo, wuxuu la hadlayaa ehelka. Wixii khaldamayna waa la sixi, soomaadan garan, oo waa in la saxo wixii gaf ahee dhacay. Sideedabana arrin xidid, xidid mataqaanaa horta waxaa la yidhahda xidid. Xididku waa maxay horta?
De waxa weeye gabadhaad rag ka qabtay adiga waxa weeye.
Maya, ereyga Soomaaliga ah ee caadiga ah, xidid maxaa la dhahaa?
Xidid waa geedka, waxa weeye xididkiisa hoose
Xabaalan lama arka, soo ma aha? Xidid waxa dhex maraya lama arko. Sida xididka u xabaalan yahay iyo arrimaha xididku na ay u xabaalan yihiin, xumaan iyo wanaag wixii dhex maraya waa iyagaa hoosta yay ku xalistaan, waa wax iyaga u gaara, soomaadan garan, wax bulshadu ay wadaagto ma aha. Waxa weeyaan marka arrinta gabadhaa, waxa weeyaan qoyska, labada qoys ee wax dhex mareen bay u taallaa. Dadkan la wareegaysanaya ee baraha bulshada maaragtay warfinaya ee kolba dhinac u qaadayana, xumaanta gabdhihiinna in laga sheekeeyo ma rabtaanoo ma jeclidin, somadan garan. Mid waliba waxaad jeceshahay walaashaa inay wanaagsanaato. Sida aad u jeceshahay walaashaa inay wanaagsanaato, gabadha kalena u jeclow inay wanaagsanaato, somadan garan. Arrimaheeda iyo qoyskeeda iyo qiyamkeeda iyadaa iskale. Dab kulamayna dhicin, meel xunna lamayna aadine, dookheediibay maaragtay yay ciyaartay. Waxaan leenahay beelaha Soomaaliyeed ee la bahdilayo, ee loo gafayo, ee maalin walba la xumaynayo, ee maalin walba uurkutaallada iyo cuqdada iyo xiqdiga iyo naxliga lagu beerahayana ha laga daayo. Dadku waa Soomaali, dadku waa Soomaali, wax ay ku kala duwan yihiin Soomaaliyina ma jirto. Ninka Ilaahay ku xidhnaan waaya, ninkii abiilaguba aakhire laga waayaa baa layidhi. Ninkii aan Ilaahay u shaqaysanin baa midgaana ama yasid mudan oo aan Allihii abuuray caabudin, kaasaa xaqiraad iyo in la yaso oo la takooro kaasaa mudane. Muslim walaalkaa ah oo mudan wax walba inaad ku takoorto waxaan jirin waa gaf. Teeda kale, gabdhuhu miyayna ahayn kuwan cid waliba ay guursatay?
Macnaha?
Carab iyo cajab iyo cadaanba kuwan ay guursa, cadaanku waa ayo?
Soomaalida u diidaa marka.
Ha, cadaanku waa ayo? Jamaican waa ayo?
Moji.
Mexican waa ayo? Brazilian waa ayo? Waxaasaa qaba gabdhihii Soomaaliyeed.
Marka in Soomaalidii hadday gabadhu guursatona waxa weeye lagu ninka cadna
Lagu ceebiyo, duca loogu daro.
Say u muuqataa?
Waa hadda ogow, waa wax diin uu haysta ma jirto kaa cadaanka ah. Waxaa lagu leeyahay haddana waa lagu qanacsan yahay, dhinac bay gabadhanadii guursatay baa leeyahay. Walaalkeedna way u diidayaan, ay dhaqan iyo dhiig iyo dhalasho iyo wax walba wadaagaan.
Waa tahay. Waxaan rabaa in bal fariintaada ugu dambeysa qoyska iyo labada waxa weeye xildhibaanka iyo au dirayso maxay tahay?
Waxa weeyaan Waxa weeyaan si guud shacabka Soomaaliyeed horta waxaan dhihi lahaa iyaga, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Dadkani waa dad walaalihiina, edab darrada iska daaya. Soomaalida edab darraa loogu dhammaaday.
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Atqaakum, haa. Soomaalidii edab darraa loogu dhammaaday, waxaan danahooda ahayn oo aan iyaga uba oolin iyay maantoo dhan ku mashquulsan yihiin oo ay farafaraynayaan oo ay ka hadlayaan oo ay ka buuqayaan. Ka yaaba Ilaahay oo daaya dhibka yaan dhihi lahaa. Waalidka waxaan dhihi lahaa wanaagga iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo ehelnimada ka raaca. Gabadhiinu xumaan idinma soo jiidine, sida aniga ii muuqata Sida aniga ii muuqata, dooqeeda unbay ciyaartay, wax dhiba mayna geysanin. Wixii dhib ahee gaar ahee qarsoonna ka wada xaala oo labada dhinac ha ka wada xaalaan. Barkhad iyo gabadhana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha isu kiin barakeeyo. Barkhad weliba si gaara waxaan u dhihi lahaa Haahe, Barkhad si gaara waxaan u dhihi lahaa, adaa nin ah, gabadha mar dambe ayna soo fadhiisanin Warbaahinta.
Hambalyo soo dahday. warbaahinta.
Adigu hawshan xalkeeda ehelka, maanta awlaad bay kuu dhashay gabadhii, ma kala go'aysaan adiga iyo qoyskii gabadhu, sinaba kuma kala go'aysaan. Ilaahay baa isku kiintolay, soomadan garan, waa caruurtaada waalidkood weeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa waalidkaasaad u quruxsan lahayd eed u qancin lahayd ee aad maxaan ku idhahdaa aad u maaragtaa xaalmarin lahayd ee wax allaale iyo iyagu si walba ma khaldana, iyagu waa waalid. Waalidkuna sidiisaba marka laga hadlayo dhinacyo badan ma khaldamaan, khalad hadday yihiin xitaa waa sax. Marka waxaan dhihi lahaa waalidkii iyo ehelkii iyo xaafadii yaan mar dambe warkiina la maqlin. Soomaalidana waxaan dhihi lahaa arrintan hawl Haa, hoos baa loo dhaqay, wixiina hoos u dhammaysta.
Gacmo geejo hoos. Aad iyo
Dadkan wax sheegsheegayana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada. Wax kaloo aan dhahayaa Ma jirto.
Ma jirto.
Wax dhaqan la yidhaahdo oo diinta Islaamka liddi ku ah oo ummad Soomaaliyeed oo dhan xaqiraya, qofkii taageersan ee u dooda ee isku daya inuu difaaco, dee isagaa daalim noqonaya.
Aad waa mahadsantahay.
Markaas.
Wahagaag, waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeeraynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.